Walaalaha muslimiinta ah, meel aad joogtaanba, hameenka ah leylata nisfi min Shacbaan, oo hadda ay dhici karto ama inay tahay taariikhdu say u kala duduwan tahay caawa ama hameen dambe, waa maxay fadliga hameenkaasu ay leedahay ee khaaska ah ee ku soo arooray? Waana maxay camalka khayriga ah ee daliil kale ee sharciga ah ee hameenkaas qofka muslimka ah ay tahay inuu ku dadaalo? Halka camal ee daliilka loo haya hameenkaas, haddaad cibaado hore samayn jirtay sida salaad iyo soom iyo wax la mida oo ay caado ku ahayd oo habeenkaa waafaqdo, dhib ma leh. Laakiin hameenkaa camal lagu aadiyo oo daliil haysta, hal camal baa laga fahmayaa xadiidka Nebiga sala Allahu calay wasalam inuu hameenkaas ay tahay in lagu dadaalo. Camalkaas waa maxay? Waa alcafwu, inaan iscafino wey. Waxaa Nebiga sala Allahu alay wasalam laga wariyey xadiidka Abu Thaclaba oo ay wariyeen Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood. Xadiidkaas waa xadiis sugan oo sanadkiisa ay culimmada qaar leeyihin waa saxiix, qaar ay leeyihin waa xasan. Imaamu Albanina uu saxiixiyey, riwaayadaha qaarkoodna xasan yihiin. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allah alay wasalam: "Ina Allaha tacaala yatalicu calaa cibaadihi fi leylati annisfi min Shacbaan. Ina Allaha tacaala yatalicu calaa cibaadihi fi leylati nisfi min Shacbaan." Ilaahay kor ahaye wuxuu daalacdaa oo uu fiiriyaa addoommadiisa hameenka bisha Shacbaan ay tahay nuska. Fayakfiru lilmu'miniin, mu'miniinta oo dhan buu Alla u dembi dhaafaa. Qof kasta oo mu'mina oo Alla rumeeyey oo muwaxida buu u dembi dhaafaa. Wa yumlii lilkaafiriin, gaaladana wuu u sugaa, uma dembi dhaafo. Markaasuu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, wuxuu kaloo Alle uu u sugaa hameenkaas oo uu ka tagaa, wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim, kuwa cuqdada qaba cuqdadoodu Alla uga tagaa, xataa yadacuuhu, ilaa ay ka tagaan.